Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Gaza. Haddaba xaaladda Gaza ayaa waxay tahay mid kasoo hagaagaysa sida la leeyahay, inkastoo meelaha qaar Israa'iil markay doonto ay duqeynayso. Haddaba deegaanka la yidhaahdo Alkhadul Asfar, oo ah goobta ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin, ayaa la sheegay markii labaad inay Israa'iil u ogolaatay inay yimaadaan halkaas oo ay baaritaan ka sameeyaan makiinadihii iyo cagafkii ka yimid dhanka iyo Masar iyo khubaradii la socotay, hay-adda ICRC xubno ka socda iyo Xamaas xubno ka socda, si markaa burburka meesha ka jira iyo Xamaas halka ay u malaynayso inay Yuhuudda ku jiraan lafahooda in markaa meeshaan laga soo saaro. Haddaba marka waxaa leeyahay ciidanka Israa'iil dib ayay u guranayaan markay maqlaan Xamaasaa la socota nimankan, iyagu waa sii fogaanayaan. Marka waxay leeyihiin waxaa nooga daran Xamaas waray soo saartay, iyaduna waxay tidhi annaguna xooggaan saaraynaa si marmarsiyadanu ay nooga harto, macnaha lafahan inta dhiman si aanu nimankan ugu dhiibno, wixii kaloo ay keenaan aan aragno. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadan laga qoray telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay qalabka ay wataan Masaarida ayaa loo ogolaaday inuu galo Khadul Asfar ama meesha jaallaha la yidhaahdo ciidamada Israa'iil ay joogeen. Qasaam Alqasaamna waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay soo saarto lafo ay ku tuhmayso halkaas inay ku jiraan si markaa loogu wareejiyo Israa'iiliyiinta. Arkaysa marka dadaalkaasaa socda. Nimankii Xamaasa barnaamijkii xalay waataan kusoo qaatay barnaamijkii habeennimo, inta daawatay way daawatay, inta kalena way daawanaysaa, inay dhoofeen oo ay Istanbul tageen, iyagoo Istanbul halkaa kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan ee Turkiga. Waxay u sheegeen arrinkaana haysta xabad joojini ma jirto, waana la duqaynayaa, gargaar ma jiro, maxaabiistii waa dhiibna, sidee waxu jiraan? Marka waa arkaysaa marka Qasaam waxay leedahay annagu waa naga go-an tahay nabadda. Hadda marka waxaa leeyahay Israa'iila culays la soo saaray. Maraykankii wuxuu ku yidhi meel kasta oo ay rabaan nimankan Masar iyo ICRC oo la socda Xamaas inay wax ku tuumayaan ha loo ogolaado. Turkida waxay yidhahdeen de nimankan waa in loo ogolaadaa meel kasta. Marka dadaalkiia marka socda. Marka hadda waxaa leeyahay shaqadaas ayaa halkaa ka socota, kollay waxay soo saaraan waa arki doonaa. Dhanka kale rajo ayaa muuqata reer Gaza, inkastoo weli xabad joojin luga badan aan ku taagnayn ay halkaa ka jirto, haddana xaalku wuu si u maaragtay usoo fiicnaanaya. Rajo ayaa jirta, markaa aragto waad farxaysaa. Caruurtii ayaa waxay dib u bilaabeen iskuulladii. Iskuulladii way burbursan yihiin, dhulkay fadhiyaan, dhulkaasay wax ku baranayaan. Macalimadii macalimadii timid waxbay u dhigaysaa, macnaha rajaa la gelinaya carruurta. De waxay ku jireen hebelaa dhintay, dhiig baa xaggala ka socda, xagga ka carara, inta u qaxa xoogaa. Marka carruurtii niyadoodiyaa la dejinaya, inay rajo jirto ayaa la abuuraya. Marka waa sheeko runtii aada markaa muhiim u ah. Haddaba aan idintusoo jiradda la yidhaahdo Alqudus ayaa saaki qoraysa, waxay ku laabteen ardayda reer Gaza oo madaaristii ama iskuuladii ayay ku laabteen kadib markii 2 sano oo dagaalo toosa ay ka socdeen halkaas. Haddaba warku uu sii socday, waxaa leeyahay ardayda ayaa waxay ku laabteen iskuullada deegaanka la yidhaahdo Nusayraad ee ku yaala bartamaha magaalada Gaza. Inkastoo uu halkaa ka jiro burbur xoog leh oo iskuulladii ku yimid, ayaa haddana waxaa la sheegay in Qaramada Midoobay ay sheegtay inay doonayso in dib loo furo mu'asasaadkii ama hay-adihii waxbarashada si tartiib tartiib ah, si markaa hawsha nabadda maaragtay ay usoo laabato, caruurtuna ay waxbarasho u helaan. Warbixintan waxaa sidoo kale qortay wakaaladda Faransiiska ee la yidhaahdo France Press ayaa daabacday. Waaye marka xogaa marka rajaa jirta, waa ujeedaa. Marka rajadii carruurta laftirkooda niyaddaa loo dhisaya. Dagaalkii waa dhammaadaa leeyahay, waxbarashadii soo noqotay, cunugii niyaddaa u dhismaysa. Laakiin moral maba jirin. Odayga waayeelka Iyo dadka dhalinyarada, caruurta, waxa dhan, dadka dhan niyadday ka dhinteen. Nin walba wuxuu sugayaa goormay kugu dhici doontaa, madfaca kugu dhici doona. Marka hadda marka waxaa leeyahay waxoogaa rajaa abuurmaysa, inkastoo Israa'iil ay yihiin nimanka heshiiska lala galay oo saacad kasta ay ka bixi karaan, haddana niyadday dhisanayaan Falastiiniyiintii inay markaa hawshaa qabsadaan. Waaye ninkii wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ahaa ayaa wuxuu u hanjabay madaxweynaha Lubnaan. Marka sababta uu ugu hanjabayo ma garanaysaa? Madaxweynaha Lubnaana wuxuu yidhi ciidamada Lubnaan waa inay Israa'iil mar dambe hadday xadgudub soo samayso iska dhiciyaan. Waa ka aamusnay, waa ka aamusnay, waa ka aamusnay, wayba nagu socdaan. Marka annaga wixii tabarteennaa iska celinayo. Marka dowladda Lubnaan ciidankeeda ayuu la hadlayay. Kow, ninkan marka muxuu leeyahay? Mid waxay ka gaagaabinayaan madaxweynuhan uu ka warwareegayaa hubka dhigistii aan u dirnay nimankii Xisbullah, hubka ka dhigaan niri, wuu ka dhigi laayay. Xisbullahina waxbay wadaa oo abaabulay hoos ka wadaa, ee waxaan u sheegaynaa inay maaragtay ay dhibaato la kulmi doonto. Madaxweynaha Lubnaanna waan u digaynaa nimanka sidaa dhaa. Waa wasiirkii gaashaandhigga Israa'iil. Marka aan idintuso marka wararkii ugu dambeeyey ee xaalkaas. Aljaziira waxay leedahay Katz, ninka la leeyahay wasiirka gaashaandhigga Israa'iila, wuxuu sheegay Xisbullah inay ku ciyaarayaan dab, madaxweynaha Lubnaanna in markaa ay iyaguna fariin u dirayaan. Haddaba marka waxaa leeyahay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israa'iil Katz, ayaa maanta oo Axada waxa uu sheegay in ay tahay Lubnaan inay sida ugu dhaqsiyaha badan hubka uga dhigaan Xisbullah oo ay ka saaraan koonfurta Lubnaan. Wuxuuna ku eedeeyey madaxweynaha Lubnaan inuu ka warwareegayo arrintaas si uu hubka uga dhigo Xisbullah. Marka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Israa'iil Lubnaan dagaala ka wadaa, Xuuti way la dagaalsan, Suuriyaanku way la dagaalsan yihiin, Falastiiniyiinta oo laba meela way la dagaalsan yihiin, hadday tahay Gaza iyo maaragtay Difa Qarbiya meesha la yidhahdo daanta galbeeda way la dagaalsan yihiin. Marka waxaa leeyahay nimanku tiro badana intaasoo dagaala maxay, haddana Lubnaan ayay u hanjabaysaa. Marka sheekadii marka waxaa leeyahay nimanka kanu cid kasta waxay rabaan amarkeeda inay qaadato, hadday diidaanna dee tallaabaa kaa qaada ay leeyihin. Marka Xisbullahi hub ma laga dhigi karaa? May, Xisbullahi waa diiday, annaga cid hub ka dhigis nagala hadli karta male dheh. Inta Israa'iil ay doonayso inay Lubnaan weerarto, annaga hubkeennu haysanayna. Marka hadda Israa'iil way shakisay, waxay is leedahay Xisbullaahi waxay la aamusan tahay. Maalin horena taqriiraa la soo saaray, warbixin laleeyahay Xisbullah hubkeeda 75% waxba ma gaarin. Dagaaladii ugu dambeeyay ilaa 25% dhibaata kasoo gaartay duqaymihii Israa'iil, laakiin 75% gantaalahoodii iyo hubkoodii waxoodii waa haystaan yidhahdeen. Marka nimankanu waxbay maagan yihiin ay leeyihin. Israa'iil marka cabsida ay qabto waxay tahay inay weerar gaadma ah Xisbullah soo qaadaan oo ay soo galaan gudaha Israa'iil. Marka nimankan waxay leeyihiin hubka ka dhiga, hubka ka dhiga, ka saara koonfurta Lubnaan. Haddii hubkooda iyagoo haysta ay meesha sii joogaan, hadda way ogyihiin wixii ku dhacay oo Gaza uga dhacay oo Xamaas ay ku samaysay, xusuusanayaan 3dii 20kii Oktoobar, 7dii Oktoobar 2023kii. Haddaba marka wararkaasu ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa.